Ogolaan kartaa sida xaqiiqada ah. Adduunkana sideedaba geographical wax la yidhaahdo baa jira ama locationka. Geographicalkaagu haddii dhul uu yahay aad sheeganaysid Somaliland la yidhaahdo, dee dhulkii waa inay macnaha xuduudihiisu ay sugan yihiin sida Libaaxuu ka hadlay. Marka xuduudaha deegaanku
Ma waxaad leedahay Etoobiya dad Soomaaliya ma soo dhex geli karto, iyagu ma odhan karaan intaan aqoonsan?
Haa, ma dhihi karto, waayo dhulkan dee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya xilligii ay dhacday ee burburkii iyo waxbaa diiwaan gashan. Adduunyadu one country bay aqoonsan tahay. Marka one country haddii Somaliland ayadu ay dhibaato ku qabto Soomaaliya, waa inay ayada dhexdeedu isxalliso. Somaliland ayada dhexdeeda markay isxalliso oo ayadu gacmaha ay isqabsato oo ayadu ay meel uga soo wada jeesato ee Soomaaliya inteeda kale, dee gorgortan siyaasadeed baa imaan karaa, miiska lasoo wada fadhiisan karaa. Laakiin haddii maaragtay ayadii dhexdeedii maaragtay ay kala qaybsan tahay oo baartina ay leedahay Soomaali weyn baan nahay annagu oo Soomaaliyaanu aaminsannahay, baartina ay leedahay annagu Somaliland baan nahay, Soomaaliya ma aaminsanin, dee saad aqoonsi ku helaysaa way adag tahay, ma helaysid. Adiga dhexdaadiibaa macnaha juqraafikaalkaagii, xuduudihii iyo wixii aad sheeganaysay, haddayba doodba sax haddaaba taaba u raaco xuduudaha iyo waxaan ay sheegtaan, dee inaadan xuduudihii ma saxna mana sugna. Qayb baa Soomaaliya maanta ka talinaysaa oo calankii Soomaaliya ka taagan yahay. Marka dood jaban bay noqonaysaa inaad meel la soo fariisatid Somaliland baa la dhahaa, xuduuddayda halkaasay ku taallaa. War dhowr iyo 20 sanoay Somaliland jirtay, dhowr iyo labaatankaas sano Tukaraq bay fadhiday. Tukaraq iyadoo fadhida aqoonsiga ay weyday oo ay dhowr iyo labaatankaas sano ku keeni weyday, dee maanta oo ay oog joogto inaadan aqoonsi baan Etoobiya ka helaya, anigu caqligaasi caqli shaqaynaya lama aha. Waa siyaasad kale oo doorashooyin iyo waxbaa lagu raadinaya, kursi raadis baan u arkaa, laakiin uma arko caqli saxan oo fiyow. Dadka bulshada la jaaha wareerinayaayo caqligoodaa lagu ciyaaraya. Marka Somaliland 34-taa sano ay jirto waxaa la rabay inay ka shaqayso dadkan iyo dadkan say isugu keeni lahayd, siday juqraafikaalkeeda u midayn lahayd, siday dadka awood qaybsi ugu samayn lahayd, siday ugu cadaalad samayn lahayd, siday dadku uga dhex muuqan lahaayeen, markaas iyaduna wax noqon lahayd.
Waa gartay, sax.
Laakiin way ku guul daraysatay 34-tii sano. Waa aragtay dagaalaa dhacay, wax walba, waddankii waa sii kala go'ay, qayb ka mid a Soomaaliya ay ku biireen, calan bay taagteen. Dee intii isku soo hadhayna wataa hadda marba dhinaca loo wado oo leeyahay Somaliland baa aqoonsi inoo soo wado. Marka inaa yar aad baa u mahadsan tahay, doodayda intaasaan kusoo koobaya. Marka waxaan dhihi lahaa war caqligu ha shaqeeye. Sida saxda ah dadka in caqligooda lagu ciyaaro maaha. Marka waxa weeye
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa ragga kanaan siinaya libaaxow siidaa. Markaa ma waxaan siinayaa Jinsooc, Jinsooc sida.
Mashquul baan ahay, daqiiqada isii wax yar baan daqiiqadaan mashquul ahay.
Waaye waxaan ku bedelayaa libaaxow sida.
Niyow, horta niyow waxa wanaagsan dadkan dalka wada leh ee dalka gudihiisa wada leh ee Ilaahay dalka ka dhexaysiiyey ee ciiddu ay ka dhaxaysa, waxa wanaagsan inay waxaan u wada arkaan ictiraafka inay u wada baahan yihiin. Aan ictiraafka aniga cidigagama baahna. Wax eeg, baasaboorkaga shaqayn lahaa, safaaradaha shaqayn lahaa, meel walba nolol waxaan ku mari lahaa, haya baan ku mari lahaa. Waxa ku imanaya safaaradii, baasaboorka meel u doonaysa, fiisaha meel u doonaysa, gurigaaga dhexdiisa isagoo yaalla baad helaysaa. Guri albaabkaaga ka baxaysaa, halka baad taxi qaadanaysaa, guri waad soo shaambadaysanaysaa. Marka eeg, waxyaabo badan baa inoo fududaan lahaa dalka quud caalamka in isku socon lahaa, cid waliba way baahantay. Se ma ku socon karnaa intaynu nidhaahno wax walba halkan soo dhig, kan annaga halkan hal? Se maanta ninkaynu hogaamiyey waa ninka iyadoo intaas oo nin oo hartiya oo uu maamulo oo madaxweyne ku yahay oo madaxweyne leh oo daba fadhiya, ninka caqligiisa uu siiyey. Awowgood baan dili jiray, awowgoodii kale waan dili jiray. Waar dee xaq baan u leeyahay, haddaad aniga awowgay dishay, adiga awowgay dishay oo awowgay dishay, anigay dili maysid. Maanta xaq buu qofku leeyahay dee. Dadku damiir buu leeyahay. Marka horta waxayna hogaamiyey hoggaan aad u liita oo aan xisaabtamayn, oo hadalkan aad odhanaysaa muxuu kuu soo yahay, oo eeg macal madaxda brotocoolka laga saxaa. Oo eeg, waxaa jirta ninka waxaa jira, eeg, dadkan wada hadalka madaxda ahi qaar baan hadalka aqoon, qoraal loo soo qoray unbay akhriyaan. Oo dad dhan baa uga shaqeeyay khudbadda.
Waa gartay.
Waxayna dishay qodbad golo kafuul ah oo maalin walba qayb dadka lagu gooyo. Waxayna dishay wax aan macquul ahayn. Miyaad aragteen dalkan dhan aynu leenahay qof agaasime ah ama oo loo xidhay musuqmaasuq loo xidhay? Miyaad aragteen? Maya, ma jirto dii. War Ilaahay waxa idin tusaya idiin aan taras noo karo oo kale. Iminka magaaladii Hargeysa, qodhiin iyo xaradiin magaaladii Hargeysa eega. Dhab intaa uu ina mooga haystay dhowr iyo 80 wadaa furmay. Lacagtan xaguu ka keenayay? Waa tii jeebka lagu qaadanayay, waa tii la kala boobayay, waa tii meel meel loo qaadanayay, waa tii dadka lagu bustaynayay, waa tii aan la iska isticmaalayay ayuu bartaa ku habeeyey. War hoggaanka wanaagsan isaga u hagaajiya. War magaalada Hargeysa gaari yar baad soo kaxaysanaysa, hog buu kolba adiga kula dhacaya, kolba hog. Kolba hog.
Waayo Hargeysa aad u joogtaa soo maa? Hargeysa joogtaa miya?
Waan ka imi ayaan dhaweyd baan ka imi. Wixii hog gaadhigu waa gebigiisuba, gaadhiga maalin walba waad samaynaysaaba, maalin walba waad samaynaysaa. Cashuur baa lagaa qaadaya, bahal baa lagaa qaadaya, liisankaaga la cashuuraya, waxaaba naftaa lagaa qaadaya kowdhi. Haddana mar walba gaadhiga wuu jabayaa. Dee waa kan laamiga laamiyey ahaay, waxa qabuuray ahaayeen, qabuuro maarki jirtay, qabuuro dumo oo la odhan jiray qabuurahaas way dumeen oo daad baa galay.
Ha, waa gartay.
Ilaah bay igu ogay magaalada Hargeysa dhinacaasay. Haddana mar marbaad saa u wada dul marasaayo inaad Yurub joogtabaad, wadamadaa kale inaad joogtaabaad moodaa, Hargeysaba ma moodasidba. War hoggaanka wanaagsan ee waxa eeg musuq maasuq bayna dilay. Iminka waxaa habeen dhaweytan la sheegayay laftiisa uu yidhi ninkan maaliyadda 5 sano, 5 sano gudahooda waanu sii qaadanay dekadda cashuurteedii.
Waa gartay.
Masay macquul u tahay? War dhaqaalaha wadanku dadka cashuurta laga qaada, war moobilka kaarhka aad ku shubato ayaa lacag dowladda u go'da, lacag aan qayrilxad ahayn ayaa ku socda. Iminka wadamada caalamka dee haddii aad bilaa shaqo noqoto lacag baa lagu siinayaaba. Iyada dadkan waaye maxaa lagaga qaadaya lacagta? Xabadda inana caadi iibsataaba lacag saarantay, dhar shaygaad iibsataaba lacag saarantay. Iminka waxa cashuur kale oo ah waxa soo baxda dadka aan qayran macquula baa soo baxsa. War waxaan xaggee maraa? War waxaan cid inoo farsamaysay weydi. War waxaan eeg dadku markaa dadkan waddanka lihi waa inay ka arkaan. War qofku waa anigu waa dowladda u baahnay, waa inaan arkaa inay anfacayso. Anigu qabiil anaan eegayn oon cid kale eegayn. Markay waxaan waa aan arka inay anfacayso ee iskuulku bilaashii yahay. Iskuulka lacag baa layga qaadaa.
Waay, soo koob markaa, soo koob, haye.
Eeg, iskuulka lacag baa layga qaadaa, biyuhu waa lacag, laydhku waa lacag. Amni bay ka sheekeeyaana gurigayga bil walba waxaan ku bixiyaa $5 baa qof siiya oo ii ilaaliya albaabka.
Waa gartay.
Marka aniyo meesha waa laysboobay, qayrar waxaan qayrar macquul ahayn baa ka dhacay. Haddaad aragto Ilaahay biyaabuu idiin keenaya. War bal waddanka u fiirsada dhibaatada ku dhacday.
Waay, soo koob markaa, soo koob. Waay, Xasan baan siin doonaa.
Marka ilaa hoggaan horta waa hoggaanka inaga xumaaday, ilaa hoggaankaa la bedelo oo hoggaankaa la bedelo.
Arrinta aqoonsiga ku noqon.
Qof kasta oo reer Somalilandna danbay u tahay inuu kaas isbedelo, inuu hoggaankaasi inaga hor dhaqaaqo, inuu kaa ina lumiyey inaga hor dhaqaaqay, ciidamadeenii jabiyey, meel kasta aan inooga tegin, inuu inaga hor dhaqaaqo danbaa inoogu jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka waxaad leedahay dalku isbeddel buu u baahan yahay, Muuse waa inuu meesha iskaga baxaa.
Waa inuu dhaafaa. Hadduu macaan cod ku tegi waayo, waa inaad lagaga waa inay 10 inoo maqiiqani meesha galaan, wax kale ma jiraan.
Waa inuu xabad ku tagaa. Waay, Xasan siida. Waay, waayahay, arrinta
Waa ku salaama, Mawliidow.
Waa kaa qaaday.
Su'aal baan qabaa, Libaax. Libaaxow, waxaad tiri Muuse ha naga tago. Dadka waqooyi deganna uma diyaarsana 33 sano dowladnimo. Yaad rabtaa inaad ku bedeshid Muuse? Ciro waan soo aragnay, wuxuu ahaa ninkii baarlamaanka ku dhex feertamay. Xirsi waa soo aragnay, wuxuu ahaa ninkii la shaqaynaya Siilaanyo oo si Laascaanood iyo Kalshaale duulaan ku qaaday. Ninka hadda kuu saaranaya Kaah waa soo aragnay, waa ninkii lacagta badan lunsaday. Marka waa maxay dadkaa doonaysid? Dadkaa dowladnimada raadinaya doonaysid waa dad nooceeya? Xaggee ku nool yihiin? Bal su'aasha ka jawaab.
Waay, oy gabadhu xisbigeeda u taageertaa?
Xusbi la yidhahda maba aaminsani baan reer SSC baan. Marka ha noo sheega ninkan cidda uu doonayo inay wax xukumaan oo wax bedelaan. Dadkaasoo dhan waa soo aragnay, dadka wax bedelaya waayo marka.
Waayo, Libaaxu, ma maqlaysaa gabadha su'aasheeda?
Baan u maqlayaa inaad waa basiidaba kaaga jawaaba su'aasha.
Badarta kuugu celinaya, ka soco.
Waan maqlayaa su'aasha, ma kaaga jawaabaa?
Inaadeen horta 15 wuxuu soo hogaaminayay, 15 sano baarlamaanka Cabdiraxmaan hogaaminayay. Baarlamaankuna wuxuu waa baarlamaan macaarida oo ku yimi qof waliba cod ku yimi, oo aanad bedeli karin, oo aanad dhaqaajin karin, oo aanad wadi karin. Se hoggaanka madaxweynaha ee hogaanimadu Cabdiraxmaan 15-kaa sarena wuxuu ku waday, wuu isku waday shan iyo 82-kaa xildhibaan wuu isku waday. Ee nin waliba adres mid nooc kale aaminsan yahay, nin waliba wax aaminsan yahay, nin waliba afkaar kale aaminsan yahay. Baarlamaanadu waa meesha afkaaro iskugu yimaadaan ee qofba afkaar aaminsan yahay. Se hoggaankan madaxtooyadu wuu ka fudud yahay, waayo qalin baad ku keenaysaa dadka, oo dadka adaa u xulaya, adaa qofka u xulaya, dadka u shaqaynaya, adaa u dhaaranaya, adaa ka mas-uula. Waxaad mas-uul kaga tahay qofka qalinkaaga aad qalinka u tahay ee aad u dhaaratay ee aad haddii meesha uu ku hagaagi waayo waad bedelaysaa. Se baarlamaanku wax la bedela maaha. Ninkan waa xilliga door waqtigu kula dhammaysanayaa, wuu kula bilaabaya, wuu kula dhammaysanaya. Nooc kasta ha ahaado, akhlaaqiyan kasta ha ahaado, uma doori kartid dadka. Afkaartaasu 15 sano inagu hogaaminayay, af 15-kaas sano inagu hogaaminayay, intaana guul buu inagu hogaaminayay. Waxay soo saareen dhowr iyo 90 xeer bay soo saareen, ay ansixiyeen. Waayo oo weliba mid weliba afraad ka bulshay, halkaas waa qalad, halkaas waa qalad. Ma intaa wuxuu keenayay inuu afkaaraha midba wax aaminsanyay inuu isku keeno oo meel dhexe uu iskugu keeno.